Cawo aniga ayaa u qalmaa.
Hooya, Naamir, magaaladii sidee bay ahayd?
Hooyo, Hargeysa mashquul ay ahayd, balse miyiga ayaa ka jawi fiican. Cawo.
Hee.
Miyaa daashay?
Shaqada miyigu daal male, Naamir.
Cawo, ma xabsataa berigan yarin adiga iga adkaan jiraye?
Iminkana?
Iminkana adigaan ku dhegaysanayaa. Cawo, ma dareentay inay wax isbedeleen?
Maxaa uga jeedaa, Naamir?
Markii aan ku arkay ilaa iminka qalbigu si kale ayuu dareemayaa.
Naamir, waa inaa xasuusnaataa inaan qaraabanahay.
Waan ogahay, balse dareenkayga ma xakamayn karo.
Macquul maaha, waxaan ka baqayaa.
Gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Waniyo hay, wejigaaga maanta walaac iyo werwer baa ka muuqdee, maxaa kaa qalsan, saaxiib?
Wax walbaa way isbedeleen. Dadka dhan waxay moodayeen inay wax walbaaba saxsan yihiin, laakiin ma saxsanaa, waayo waxaan waayey noloshaydii oo dhan.
Maanta waxaan doonayaa in magaaladii ku noqdo.
Degdegan miyaa? Waxaan moodaya inaad dhowr cisho sii joogaysee.
Laakiin Cawo, shaqa ayaa sugaysa Hargeysa, balse qalbigaygu halkan ayuu joogi doonaa.
Naamir, fadlan hadalkaa ka dhig mid run ah, waayo qalbigaygu ma adkaysan karo sugitaankaaga.
Cawo, si rasmi ayaan kugu iman doonaa. Ma iga ballan qaadaysaa inay si sugi doonto?
Haa Naamir, haddii qalbigaygu sidan sii ahaado.
Cawo, hooya ku yeedhaysaa. Cawo, maanu kula hadlayn, hooya ku yeedhaysaa.
Subax wanaagsan, rayska.
Subax maxaya? Haa, waa subax. Cawo, Cawo.
Hey naadeer, rayska.
Cawo, in adeerso moogid inaan ku raboon ku doonayo.
Ha iga tegin Naamir, sababtoo ah qalbigayga ayaa kugu xidhan.
Waan kuu soo noqon doonaa, ballan ayaan kaga qaadayaa.
Naamir, haddaad soo noqoto noloshayda iyo qalbigaygu waa kuu diyaar.
Waan arkayaa si wax walbaaba socdaan. Qalbigii Cawo hadda Naamir ayuu hayaa, laakiin intaa wixii ka badan ma sii sugi doono.
Cawo, haddii qalbigaaga aniga ogolaado, waxaan diyaar u ahay inaan adigu ku noolaan doono.
Haa Naamir, qalbigayga iyo noloshayda way kuu diyaarsan yihiin.
Naamir, sidaad u baxdayba gurigii cidlo ee ma ii soo dheerin kartaa?
Cawo, markii aad haddaad ogolaato, waxaan wada noolaan doonaa nololta u sarraysa.
Naamir, waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan u aqbali doono jacaylkaaga sida. Halo Naamir, ila hadal Naamir, maadi maqli?
Naamir, waan ogaaday wax kaste, waxaanan ku ogaaday inta dhanaad miyiga ku maqnay. Laakiin Naamir, waxaan kuu sheegayaa inay gabadh reer miyiga aanay ku fiicnayn nolosha magaalada. Markaa waxaan kugula talin lahaa, mustaqbalkaaga maaha gabadh reer miyiga ee dantaada eego.
Waa qalbigii cid kale ma maamusho. Anigu waa go'aansaday, waana doortay qofkii aan u baahnaa.
Laakiin ogow Naamir, ayaan waa gabadh qurbaha ku maqan, fursad ayaanay kuu tahay. Maxaad u dooranaysa ku falaysaa gabadh reer miyiga?
Istarax, jacaylku waa dareen, mana jira qaanuun kaa hor istaagaya inaad raacdo qalbigaaga. Aniguna waan doortay qofkii aan u baahnaa.
Haddaanu qalbigaagu uusan ogolayn, ka fikir mustaqbalkaaga. Si kastay tahay, kuma fiicna gabadh miyiga joogtaa ee waxa kuu fiican gabadh qurbaha ka timi.
Istarax, qalbigii wuu go'aansaday walaal, wuxuuna joogaa halkii Cawo joogto.
Halow ayaa.
Wax war maxaad ii haysaa?
Waa runta oo shakigaagu wuu rumoobay, waxaanu jeclaaday Cawo.
Waa waxaan filayay taasi.
Laakiin weli fursad ayaynu haysanaa oo iyadu may ogolaanin.
Aniguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan tikidhka usoo goosan doonaa, waanan imaanayaa.
Nabad ku kaalay.
Naamir, qalbigayga adiga ayaa weli ku jira.
Alla, talo miyay soo degtay? Ayaan, hadda waa fursadaadii.
Waan ogahay, balse Cawo ayaa qalbigiisa weli ku jirtaa. Ismana lihii weliba si fudud bay qalbigiisa uga baxaysaa. Hadda isagiina mee?
Halkii taagan yihiin.
Ma adigii baa Naamir? Muddo badan ayaan ku jeclaa, waan ku raadinayay. Halkan waxaan u imid si aan adiga jacaylkaaga u helo.
Aya, waan ku ixtiraamayaa. Waad ogtahay aniga qalbigii wuxuu hayaa Cawo, iyadaana ku jirtaa, qof kalena ma qaadayo.
Sidaa hay odhani Naamir, waxaan danahayga u soo seegay adiga jacaylkaaga si aan u helo. Wax kasta oon lahaa ama wax kasta oo aan rabay waxaan u soo seegay si aan adiga kuu heli lahaa. Adiguna waxaad iigu jawaabsaa sidaas. Aniga maxaa ii dheertay gabadha aad leedahay qalbigayga ku jirtaa? Anigu qalbi ma lihi miya? Idhaaf. Ma aragtay siduu shalay difaacay Cawle? Qalbigiisa iyada ayaa ku jirtaa.
Anigu ma aqbalayo waxaas. Qoys ahaanna ceeb ayay noo keenaysaa. Sababtuna waxay tahay in gabadhaan wax isku naho mii joogta walaalkay jeclaado.
Haddii lacag lagu xallin karo, ka waran?
Sidee?
Halkee joogtaa Cawo?
Cawo waxay joogtaa miy, waxaana dhashay eedaday.
Maxay nagu qaadan kartaa haddii aan isnidhaahno u taga?
Ma fahmin.
Waxaan u qaadayaa lacag $10,000, waxaana ka iibsanayaa jacaylkeeda.
Waa fursad fiican.
Meey staafkaygii? Waxaad ii diyaarisaa gaadhi. Sidoo kale waxaad bankiga igu saartaa lacag $10,000 ah isla hadda.
Cawo way kuu dhammaatay.
Waa kuu diyaar lacagtii iyo gaadhigiiba.
Alla, waaba tanba. Cawoy, Cawo!
Alla, inaabtiistareex.
Sug, sug, halkaasaad ku salaaman tahay inaabti. Hawl yar ayaan kuu hayaa. Waxaan rabaa inaad hawsha ka faa'iidaysato haddii aad caqli leedahay.
Ii dhib boorsada. Ogahay inaad Naamir jeceshahay, laakiinse mararka qaar qofka jeceshahay inaad sii daayo weeye. Tani waa bilow cusub aad kaga bilaaban karto noloshaada meel kale.
Inaad ticawo, mustaqbalkaaga ka fikir. Inan baa tahay, miyiguna maaha nolol rasmi ah ee waa nolol rafaada. Hargeysina way ka qurux badan tahay nolosha miyiga.
Jacaylkaygu iib maaha. Doolar baa jeedaaye, haddii adduunka oo dhan isaga lay garab dhigo, isagan dooranaya.
Ninkaasaa laygu yeedho.
Haya marwo. Kaale, kaale waryaa.
Ma taqaanaa gabadha Cawo la dhaho?
Haa, waan aqaanaa.
Maxay qabataa gabadhaasi? Weli ma loo soo geed fadhiistay ama ma jiraa weli qof isku daya inuu soo geed fadhiisto?
Maya, ma jira, laakiin waxaa jira wiil ay ilmaadeer yihiin oo lahaa maandhow soo geed fadhiisanaya, sababtoo ah waxa isjeclaadeen nin ay ilmaadeer yihiin ama ay qaraabo yihiin. Ninkaas magaalada Hargeysa ka yimaadeen, markaa wuxuu diidanay in ninkaas isjeclaadaan. Ninkaasna saaxiib baan nahay oo wuxuu igu yidhi waan soo geed fadhiisanaya.
Cawo ninkaa ma jeceshahay markaa?
Maya, laakiin waxay u ixtiraamtaa qaraaba ahaan.
Ninkaa magicii?
Rays.
Haye, waad mahadsan tahay, ii baashaal.
Waxaanu lacag toloma aniga iskale ama dadkani dhacayaan? Qushi qarso, adigu maxaa kaa galay?
Haye, mar kastaan kuu baahanana waa inaan ku heli karnaa.
Ayaan, qorshe kasta iyo wax kasta in lahayn way naga burbureen. Inaantidii cawana ma tegayso.
Mar hadday sidaa tahay, wax kasta iyo qorshe kastoo lahayn haddii wax ku qaadan weyday, markaa waa in laga dhigaa mar dambe inay dib u istaagi weydo.
Maxaad ula jeedaa, ayaan?
Micnaha markaa waa in offline laga dhigaa. Haddii Cawo ka baxda meesha, Naamir murugo ayuu dareemi doonaa. Waxaanuu rabi doonaa qof u bedelo booskii Cawo ay ka baxday. Aniguna intaa waan uga soo dhawaan karaa, fursaddan waan ka faa'iidaysan karaa.
Inaabtida istaraax iyo gabadhan kale maxay ka wadaan waxaasoo lacag inay soo bandhigaan? Ma keliya ata waxay ku tahay inay iga reebaan Naamir? Aniga igama reebi karaa Naamir wax kastay sameeyaan.
Tani waa waali.
Jacaylku mararka qaar waali ayuu noqdaa.
Ayaan, sug, sug, sug. Anigu riskigaa kulama qaadan karo, kulamana geli karo, ee waa kugu keligaa.
Istaray, xasuusnow marka koowaad inaad tahay saaxiibadaydii ilaa yaraantii. Marka labaadna xasuusnow inaan kugu leeyahay lacag aad iyo aad u fara badan oo aanad iska bixin karayn. Qorshaha haddaad ii dhamayso, waxaan kuu ballan qaadi doona inaan kaa qaadi doono wax lacaga. Taa aan kugu leeyahay adiga ayaa iska leh. Sidoo kalena laba jibaarkeed waan ku siin doonaa. Marka waxaan filayaa qorshahaaga inaanad ka soo horjeesan.
Markaa qorshuhu muxuu noqon doonaa? Waxaanaynu u baahan nahay qof garab inagu siiya arrintan.
Rayska.
Haa, waan xasuustaa. Waa ninkii naloo sheegayay iyada jeclaa.
Haa, waa nin jecel Cawo oo welibana dhaawacan. Nin dhaawacan wuu sahlan yahay siduu ku aqbalo wax kastaba.
Haye, sidaynu u heli karnaa Rayska oo halkaynu ka heli karnaa?
Qorshaha mar hore ayaan kasii fikiray. Aabi moobilkaygii?
Lambarka muxuu ahaa? Maba garanayabe. Walaan qabte. Haa.
Hallow Rayska, waxaan ku hayaa arrinku anfici karaysaa. $5,000 ayaan kuuga soo diray lambarkaaga. Isla caawana Hargeysaan kaa helo.
Adigu yaa tahay markaa, walaalo?
Ciddaan ahay ka bax, i dhegeyso. Keliya tana $5,000 waxa aad ka dhiganaysaa kharashka aad ku imanayso magaalada. Wax kastood u baahantay, budget kastoo kugu baxayaba, markii aad ii timaado ayaan ku siin doonaa.
Bisinka, bisinka, waxa ninka niqaameyn soo dirtay.
Minaga hubisay inay cidila socoto?
Maya marwo, wax cidoo la socotaa ma jirto.
Haye, ii soo daa.
Haye, amarkaaga marwo. Soo kac waryaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay adeer, xageen tagaa? Maxaa jira?
Waad kacaysaa oo halkaas fadhiisanaysaa.
Ma halkaa? Hay adeer.
Rayska, soo dhawow. Qofka ku yeedhay waa aniga. Halkan soo fadhiiso.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Soo kan qofkii niqaamaya soo ag fadhiistay. Walaal, waxaad igu tiri arrin muhiima jira. Arrinku muxuu noqon karaa?
Waxaad jeceshahay Cawo, sax?
Haa, laakiin nina ilmaatiino Naamir la iga hortaagan.
Anigana jacaylkayga Cawo ayaa iga hortaagan. Okay, waxaan ku hayaa fursad aad iyo aad u fiican oo si dhaqsiyo loogu noqon kartid taajir. Haddaad si fiican uga faa'iidaysato, waxaad noqon doontaa taajirka maanta. Laakiin haddaad fursaddaa diiddo, noloshaada hore dib ugu noqon doontaa, Cawana waad waayi doontaa. Haddii Cawo nolosha Naamir ay ka baxdo, adiguna waxaad heli doontaa waxaanoo lacaga. Aniguna markaa waxaan helayaa Naamir.
Maxaad ula jeedaa ay ka baxdo?
Waxaan ula jeedaa si aanay mar dambe usoo laaban. Waxaanan rabaa in loo dhammeeyo.
Loo dhammeeyaa? Laakiin waa halis.
Jacaylku mararka qaar uu ka qaalisan yahay cabsida. Haddii aad lacagta rabto, tani waa fursadaada. Haddii aad Cawo rabtana, waad kici kartaa. Labada choice ba adiga ayaa iskale.
Oo hadday arrintu fashilmatana?
Cidna ma ogaan doonto, taas aniga ayaa kaaga ballan qaaday.
Waan ogolahay, waan samayn doonaa, laakiin caawa magaalada maan seexanayaa?
Of course, choiceka adiga ayaa iskale. Waad ku raaxaysan kartaa inta alaali intaad rabtid.
Haye, haye. Kurkeeda miyaan kuu keenaa mise gebigeeda waan ku keenaa?
Maya, maya, maya. Arrinta shilay ayaad ka dhigaysaa oo meel ayaad kasoo tuuraysaa. Markaad arrintaa dhammaysana, anigii adigu isma naqaano.
Haye marwo. Iyo nolosha magaaladu waa mamacaan be. Guriga cada quruxda badan haddaan iska dhex hurdo, geed yuuska bay daashadiibe. Sugba lacagteeda aan tirsadoon qiimeeya.